Kulankan oo ka dhacay xafiiska gudoomiyaha gobolka Sanaag Siciid Axmed Jaamac Badmaax oo ay kasoo qayb galeen duqa degmada Badhan Axmed Maxamed Timir, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Badhan, xoghayaha dowlada hoose ee degmada Badhan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland ayaa looga hadlay dardargelinta amniga gobolka, bixinta cashuuraha, hirgelinta nidaamka dowladnimada, kaasi oo ay gun iyo baar u tahay isla xisaabtan daahfuran. Ayaa ugu dambeyntii laga soo saaray war-saxaafadeed iyo go'aamo culus oo ku aadan shacabka gobolka Sanaag, gaar ahaan kan degmada Badhan. Waxaana ugu horeyntii war-saxaafadeedkan warbaahinta u akhriyay xoghayaha xafiiska gudoomiyaha gobolka Sanaag Ismaaciil Maxamed Ismaaciil.
Bismillaah. Warqad ka soo baxday gudoomiyaha gobolka Sanaag, ku socota taliyaha qaybta gobolka Sanaag, ku socota taliyaha xasilinta degmada Badhan, og madaxweynaha dowladda Puntland, og wasiirka arrimaha gudaha dowladda Puntland, og isuduwaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland, og duqa degmada Badhan. Ujeedo wargelin. Waxaa lagu wargelinayaa dhammaan bulshada gobolka Sanaag in loo hoggaansamo awaamiirta ay soo saareen guddida amniga gobolka Sanaag. Ee amniga: 1, inaanu dhex mari karin gobolka gaari aan lahayn taarikada dowladda Puntland. 2, in sharciga la marin doono cid walba oo ku kacda falal amniga liddi ku ah. 3, in magaalada dhexdeeda iyo dhammaan gobolka aan lagu dhex arki karin qof wata hub, ha ahaado shacab ama ciidan aan howlgal ku jirin. Ba cashuur. 1, waxaan ku wargelinaynaa dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ee degmada Badhan in 15-ka bishan ay bilaabanayso cashuurta qaadista dowladda hoose ee degmada Badhan. 2, qofka cashuurta dowladda bixin waaya in laga qaadayo tallaabo sharciga waafaqsan. C horumarinta. 1, waxaa la farayaa dhammaan hay-adaha ka shaqeeya arrimaha horumarinta iyo samafalka gobolka Sanaag inaysan fulin karin wax shaqo ah oo aanay ogolaansho uga haysan wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo. Wabillahi towfiiq. Dhaqangalaysaa warqadda tani marka uu saxiixo gudoomiyaha gobolka Sanaag Siciid Axmed Jaamac, wuuna saxiixay.
Qorshe howleedkii aan rabnay inaannu fulino lana wadaagno bulshada gobolka. Waxaan rabnaa awaamiirta halkaa ku xusan bulshadu inay fuliso, iyada oo waxa aanu ku qornay ay yihiin maslaxadoodii iyo horumarkoodii intaba. Waxaanu rabnaa dhammaan bulshada gobolka Sanaag inay soo dhoweeyaan nagulana shaqeeyaan qodobada halkaa ku xusan.
Dhammaan qodobada halka ku qoran oo ku saabsan amniga gobolka, insha Allah waxaan rajaynaynaa inay maaragtay bulshada gobolku ku shaqeeyaan, inay u faratoomaan maaragtay amaamiirta ku saabsan amniga. Insha Allahu annaguna degmo ahaan waa ku shaqayn doonaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Shacabkana insha Allah waxaan ka codsanaynaa iyo dhammaan bulshada, bulsho weynta gobolka Sanaag, khaasatan degmada Badhan, inay ku shaqeeyaan maaragtay amaamiirtaas iyo qodobadaas.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan soo dhoweyneynaa awaamirta cusub oo ka soo baxday guddoomiyaha gobolka Sanaag, awaamirtaas oo taabanaysa amniga, cashuuraha iyo hay-adaha bixiya arrimaha horumarka iyo arrimaha insaaniga ah. Runtii waxay dardargelin doontaa awaamiirtan in dowladnimada aan rabno, aan ka rabno gobolka Sanaag iyo degmooyinkiisa in ay wax badan ay ka bedesho, ha noqoto dhinaca xasilinta amniga, ha noqoto dhinaca dardargelinta cashuurta iyo bixinta cashuuraha iyo qaadisteeda. Cashuurtu waa lafdhabarka dowladnimo. Haddayna cashuurta ayna bixin shacabka reer Sanaag, dowladnimadu waxay gelaysaa god mugdi ah. Dowladnimadu waxay ku tiirsan tahay oo garab u ah waa cashuurta.
Shacabka xuquuq ayuu ku leeyahay dowladda. Cashuurta adinkay inagu noqonaysaa, cidma cunayso.
Yaxye Axmed Maxamed, TV-ga Sahal Cable, magaalada Badhan.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank